Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan, waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanad ka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday, guri weyn u ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan oo geliyey, YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 week waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 week kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan. Shariif way umaanaysiin, meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay. Fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxa. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Laba gabdhood ay sheegi doonaan visa ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa. Tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan, waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si security ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal oo ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka appeal oo ka qaatay. Appealka waxa waaye shanta bisha saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo, macnaa Asadka inuu soo noqdo, ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco. Waxa waaye mataqaanaa bisha shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa taxsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay viisaha ka dhacay, labadaas gabdhood viisaha ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira, holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood viisaha ka dhacay, taas ma fahanteen. Mataqaanaa shanta bish saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha iyo may haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo, mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganax ku dhacan Asad, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo oo waa aragtay. Hadda kor waa taasawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka, wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tweet ka soo bixiyey. Qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, strike-kaasna ku dhacay. Waxa waaye 2 wiil kadib waa loo soo jawaaba. Haddii ha iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganaax.
Haddii haa la dhahane, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa, macnaha markaas kadib Asad YouTubekiisa shaqaynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiya ka dhacay, macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag mana sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waaye. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u taxsiinaynaa, waxaan faatixad u maraynaa soon maadaama ay tahay in shanta bish saddexaad loo soo furo YouTubekiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin, mataqaana gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent la wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad uu soo saaray. Marka waa ka xumaa horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey, waa ka xumaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.